Dowladda markaa meesha joogta ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya tii khaayan waddanku hogaaminayay. Marka waxa weye hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Waxa meesha inoo yaallaba ayaa markaa ah iyo waxa laynoo dhiibay ayaa markaa ah sida Liiban sheegaya. Hadday tahay amuurtu dee aynu nahay dad muxuu ahaa iibsan oo laga takhalusay, hore looga takhalusay. Markaas mawduucii hore aynu galabta isugu nimi meesha ee ahaa ama iifiisaha ama 47-ka ruuxee Hargeysa lagu qabtay, dee isweydiinba ma lehe, waa ka kac. Sababtu tahay dowladda dhan ee ina haysata haddayna Gaabush oo ahaa ay sidaan ogahay wararka aan ku hayo ay Liibaan wada shaqayn jireen oo ceesha u milca ahaayeen oo ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa meel kasta ay ku wada xidhnaayeen. Haddii aan arkayo in Ciro uu Qaxdaan iyo heshiisiyey, Liibaan heshiisiiyey iyo ninkaa dee Daalibaan iyo dadkaas iyo dadka muslimiinta heshiisiinayay ay Ciro gacansaar lahaayeen, Liibaana la ogaa oo kii isu geeyey ahaa, isla markaana laynagu hogaaminayo waxa laynagu hogaaminayay qabyaaladda iyo buurta lagu koray iyo waxa lacagta loo soo gurayaba ay ahayn dad u shaqaynaya Soomaali weyn oo Soomalilaanimadaba aan lug ku lahayn ay ahaayeen Liibaan iyo saaxiibkii Ciro oo imikayna haysto madaxweynaha, iyagiina imika ay isku dhaceen. Dee isku dhacoodu innaga waxa weeye waxaa la labada xaqdarrada ku heshiisa xaqa allay ku colowdaa. Marka waxa weeye xaqdarray markii hore inoogu heshiiyeen, inana dad masaakiin ahoo madluuniina baynu ahayn. Haddaynu shacabka Somaliland bannahay, maaha shacabka Garxajis. Anigu Garxajis baanay, Soomaali weyn iyo wixii ura ma arki karo mana doonayo. Waxa uu Liibaan sheegaya hadday dhab tahayna, Allah ya nacalahum baa leeyahay wixii waxaa galay. Haddii aanay dhab ahaynna, Ilaahay baan ka hoos gal ayaan taagna. Laakiinse waxa weeye
Waa comment waa comment wey, su'aal maaha.
Weligay waxaanan caddayn u haynin ma oran.
Wax aan muxuu hadee ka hadlaaba meesha ma yaaliin Liibaan. Mar hadduu ina Gaabushna ay ceeshow milxa ahaayeen, Cirana ay ceeshow milxa ahaayeen, iminkana iyagii xaqdarradii xaqii ay ku colloobeen, dee wax meesha yaallo laga hadlaa ma jira. Inagu kala kaxeeya, waanan ka baxay hadalka.
Way halkaa.
Horta aan su-aasha dhameeyo.
Ka jawaab.
Anigu Gadar lacag u doono ma odhan, Qaxdaanina maba gaari karo, nin gaari kara ma ihi, waayo anigu wasiir maan ahayna muraha dibadda. Anigu caaqil hawada ka afduubtay baanahay, sidan maantaba hawada uga afduubtay caaqilka duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Layguma caanashubay, nin xiniyihiisa isku caanashuba baana. Habar walbaa igu qasban, oo Habar Jeclaa igu qasban, oo Isaaq baa igu qasban, oo Somaliland baa igu qasban. Shalayna G36 oo shan gobol joogaa igu qasbanaaday. Caaqilnimadayda aniga horta titlekaasaan sitay, caaqil lagulama kulmo Sheekhtaani iyo Qaxdaani. Qodobka caadi u faham, qodobka dadku inay fahmaan. Liibaan way iskula socdeen. Qaxdaani Liibaan kulama kulmo. Hadda waad fahantay. Maanta haddaan nin galo uu nin igu idhahdo halkaasoo dhamme, anigu fawdaa laya yaqaanay. Aniga iyo xisbiguna laba garab baanu ka kala shaqaynaynay. Anigu mar quraata idinkuma odhan wadani baanay, suudhna maan xidhan, madaxa qurba joogtana layma magacaabin. Sababtaan laygu magacaabin waxa weeye anigu qof madax bannaan baan oo shaqo loo diri karo madax bannaan. Eeg, Alcadaalaan ahaa. Anigoo Alcadaalaa baa la yidhi qoladii Gadar ayaa balan nala leh, hawsha adigu gal, adaan cidi ku dabagelayn oo xeryaha militarigana galaa. Hadda u fiirso, Xamar adigu ka deg. London baan ka soo duulay, Ethiopian Airline baan qaatay, magaalada Muqdisho iga dejisay. Gaari bullet proofa kadinka laysoo istaajiyey. Gaarigii bullet proofka ahaa haddaan idiin soo dhigaya, haddadanaan idiin soo dhigay isagoo bullet proof aan saaranayo, sideed askari ciidan laysiiyo. Hudheelka Sanaag baan ku jiro, Garxad soo dhani waa wada og yihiin. Hadda caadi qodobkaa u dhegeysta. Hudheel Sanaag baan galay. Hudheel Sanaag markaan galay, madaxtooyadiiba calaa duul. Ilaa anigu ballan baan ku socdaa, nin iska socda ma ihi, nin iska socdaa ma ihiye, ballan baan ku socdaa. Waan soo qaaday lacagtii, Cabdiraxmaan baa la siiyey. Lacagtana Nairobi la marin jiray, hudheelkiisa Kilimani baa lacagta lagu kala qaadi jiray. Lacagtii marka Cabdiraxmaan baa lahaa, lacagtaa ii doon buu yidhi. Gadar bay noqotay. London waxaa imanaya safiirkii Qaxdaaniye, Liibaan oo ballantii hawsha ka soo dhammeey. London markii wada hadalku aan Qaxdaani la kulmeen ku uri odaygaas ay soo diray ee aan tegey safaaraddii Gadar ee London, deetana wuxuu yidhi waxaynu ku kulmaynaa dalka Holland. Haddaba fiirso, Cabdiraxmaan baa Sweden yimi. Sweden markuu sidaa Cabdiraxmaan u yimi ayuu baxsaday. Dadkii reer Sweden oo jooga waxaa deetana la yidhi Finland iyo gurigiisii buu tegey. Reer Sweden oo sugsugaya Cabdiraxmaan oo wadamo kalena ay sugayaan oo dheer maarig iyo wadamada Shanghai fiisahoo dhan ay sugayaan, ayaa Cabdiraxmaan markiiba ka cararay dalka Sweden oo Holland buu markiiba tegey. Qaxdaani iyo Cabdiraxmaan baa wada kulmay. Qaxdaani baa yidhi waa diyaare, lacagtii soo doonta. Anigaa lay diray, waan ka degey, gaadhi limasiina lay soo diray.
Iyadoo sidaa dhalinyarada Garxajis ay u taagantaho, muqliina meesha la yidhaa Gadar saa u taagantahay, ayaa gaadhi laamasiina la ii soo diray iyo Hindi wada. Markhaatigina wuu jooga, kitaab jaamaca idinku dhaaranaya, waa ka yare Gumbuur ee jooga, wuu fadhiyaa, Gadar buu joogaa iyo intii la joogtay. Xaggaad ku socotaa bay yidhaahdeen. Saan idhi waxaan u tegaya meel baan tegaya. Say yidhahdeen dowladda Gadar ayaad la socotaa, sidee gaadhigan bahalka looma haddaan sawirkiisa idiin soo dhigaya anoo saaran suudhkaygii buluuggaana xidhan haddadan iyo hindigiiyo darawalkaa oo safka hore saa u saaran. Gaadhigii langruuselkaa baa lai soo diray. Anaaba gaadhiga ka yaabo de markii baan sawir ku dhuftay ilaa waxaan ahay reer gaaroodiye. Deetana waan yaabo bahal saa kala siisan ala Sacuudiya ay fuulaan ayaa la soo diray. Markii la soo diray baan gaadhigii fuulay, waan soo dhigaya. Been weligay waxaan kelmad aan idhi oo been noqoto waa la waayey. 12 sanaan fadhiyo, beenta ma aqaano, laakiin seeflabood baano, beenta waa iga mamnuuc. Suufi igu sheega, seeflabood igu sheega, janna kabood igu sheega, xukuumaddii hore iyo tan dambeba, kuwa ka dambe waa boodbood, waxa doontaan igu sheega. Haddaba maqlaysaa, musrif igu sheega, kii waanla igu sheega, qaaqla igu sheega, laakiin been waa iga mamnuuc. Waayo waxaygu waa itus oo itaabsiye. 99 oday oo mashaariicdayda taabtay baa ii bixiyey magaca la yidhaha itus oo itaabsiye. Waxayga waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsiye. Direct weeye. Ciday doontaa ku socoto, dukaan macmacaanlaana ma haysto, qabiilada ma raaligeliyo, ashkhaastana ma raaligeliyo, guulwade dowladeedna ma raaligeliyo, ku kalena iguma shaqaysto, nin lagu shaqaysto ma yihi. Shalay anaa galay qabyaaladda, anaa Gadar ka degay, lacagta u doonay Cabdiraxmaan, qabyaalad baan ugu doonay, anaa tegey. Laakiin Cabdiraxmaan inay qalad ku hayd iyo inay sax ku hayd isagaad weydiin doonta. Lacagta lahaa isagaa lacagta lahaa. Inay lacagta Jabuuti xaaraan ku ahayd tahay isagaa la weydiinaya. Lacagta Gadarna tafarmaajo Soomaaliya inay xaaraan ku ahayd isagaa la weydiinaya. Laakiin doorashadeenna Soomaaliya ka qayb gashay. Habeenkii doorashada saa loo daawanayay guriga Khadar waxaa ku daawanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Saa laga
Liibano, sidaad og tahay baa
99-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranaya. Xasan Sheekh Maxamuud Live buu ga daawanayay guriga Khadar baa lagu rakibay screenka, waxaana soo tuurayay Ismaaciil Yare iyo Khadar.
Way.
Guriga Khadar qalabka Villa Soomaaliya ku rakibnaa iyo guriga Khadar guriga fiilada ku rakibnaa, Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu kala socday. Marka dhaatada aynu sidaa ugu gurno ila waynu haysanay ee gobol sidaa loo tiriyo saasaa loogu diray. Villa Soomaaliya laftigeedaa lagu daawanayay. Weydiiya cid kastoo jirta 99-ka magaca Ilahayna waan idinku dhaaranaya. Cid kasta oo arrintaa ka warqabtayna way jirtaa. Ismaaciil iyo Khadar waxay noo fadhiyeen commissionka. Commissionka marka lasoo tuuro laba meel baa lagu daawanayay. Guriga Khadar ayaa lagu daawanayay, fooqiisa masallaha ku yaala ayaa lagu rakibay qalabka. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka go'ay, telefoon buu soo diray. Deetana anaa qaraacay, saa la yidhi sug sug sug, Xasan Sheekh Maxamuud buu ka go'ay. Saanu Xasan Sheekh Maxamuud suu inoo daawadaa Villa Soomaaliya aan qaraacay. Waxaan miyuu daawanaya? Wuu daawanaya. Guriga Khadar baana looga rakibay, lacagtana uu lahaa isaga barhkiisu, laakiin taa sooma qaadin anigu Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu tii dowladii hore mooyaane dowladda Xasan Sheekh Maxamuud anigu sooma qaadin. Taa waxaa loo dirsaday Saalax.
Okay, good. Way su-aasha kale
Saalax baa ra'iisul wasaaraha baa ka shaqeeyey.
Liibaan, waad maqlaysaa malanaya si fiican.
Ha.
Way inta badan dadku waxay isweydiinayaan kule Liibaan, horta kule waxay isweydiinayaan, waxaan siin doonaa
Maad igu xigsiin Macaystow.
Haliyey baan siinayaa, haliyey baan siin doonaa, kabacdina baamihana soo dhaweynaa laftigiisa, Nayla iyo Magaras Wadarishay laftigooda waan siinaynaa. Waxaan doonaynaa haddaba su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, saad og tahay baa markii campaign ay tahay wadamada waaweyn adduunka caalam ka mid ah, waad ogeyd madaxweyne magaalada dalka Mareykanka ayaad ogeyd in Donald Trump in lagu haystay inuu lacag ka helay dalka Ruushka. Dhanka kale Soomaaliya waad ogeyd madaxweyne Cabdiraxmaan keligii muu tartamayna, waxaa tartamayay laba musharax oo kale, Musabix iyo Faysal Cali Waraabe. Musabix laftigiisa waxaa la sheegaya inuu lacag ka helay wadamo kale oo magaranaysa sida Djibouti ay ka mid tahay. Marka taa laftigeeda miyaan la odhan karin campaignka caalamkan kale la mid nahay, wadamada markay xisbiyadu ay raadsanayaan meel kastoo ay lacag ka helayaan way kasoo qaadayaan, laakiin taasi laba mid aha macnaha inay siyaasadda iyo policyga ay ku socday ka jeedinayso? Arrinkaa ma la is odhan karin? Mise qoladan Garxajis baa Liibano siday dee aan warar ku helayno, mise qoladan Garxajis baa doonaysa inay weerarso ku xidho oo ee siyaasad oo dee nimankan aad heshaan aad shacbiyadda ku kala jiidataan? So kusoo dhow.
Horta dee siyaasaddu saa iyo saas maaha, wixii jira unbaa dadku ay ka warramaan oo taariikhduna ay ka warrantahay qorta, history repeats itself. Shacbigana dee nin musharaxa anigu maihi oo sharaxana ma sharaxan, xisbina ma wato. Marka qofka cod jiidanaya dee macnuhu ka sheekeeya. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaynu ku keenay 40 iyo 70kii qof ee magaalada yimi. Waxaana waar hawlo ka waaweyn baa jire. Wixii haddii laga noqday waa qodob aan wax ka fahmi karo. Haddii aan laga noqonna, war wax haddii aa ka sheekaynaysaan waa minor oo wax fudud. Shir baa lagu qabtay, shacbigana ka qaylinaya, wax ka waaweyn baa dalka ka jiray. Laakiin dadki miyay ka tanaasuleen? Anigu waa anigan le, war maanta anigu Xamarna lacag uma dooneen, Chinana lacag uma dooneen, waayo maanta nin kalaa sharaxan, shalayna qabyaalad bay waday. Hadda waad fahantay.
Maanta se intuu nin kale ii dirsado warna qaranka dee waan xasuusanaya. Markaa laakiin dee waaban lalnaabo, cirkan ku lalnaayo, waanan kula apologize ka bixin maayo, nin qabyaaladi waday baan ahaa. Deetana inaanu badinno oo magaca Garxajis uu madaxweyne un la yidhaahdo ayaan dee indhalaan u cararayo. Waxaan iyo howlahan aad iminka wadaan oo dhanba aniga iima muuqanin. Aniga waxay ii muuqday wax Garxajis la yidhaha. Kelmaddan G36 baa aniga ii muuqatay, finance in dhaqaale loo helo, dadkuna ay taageeraan. Taasaan cumrigayga ku lumiye 12 sano oo noloshayda ku maqnaa oon jibaysnaa. Anigu horta intaasaan u socday. Qodobka socaad umaydaan fahmin. 47 la xidhay, 47da la xidhay, de wax ka weyn baa yaallaan idinku yidhi. Caylada dad ka midaan idinku idhi oo saaka fiidiyoyadoodii saaka maxaa ugu dambeeyey, xataa anigaygana mar sheergareeyey, ayaa ka hadlayey Soomaali weyn. Iminkana Facebook aan idinku soo sheergarayna, mar labaad eega. Waxay ka hadlayeen Soomaali weyn halkee lagu cafiyaan idinku idhi. Waa su-aal idinkaan idin weydiinayo: halkee lagu cafiyey dadka? Meelay iyagu ka hadleen oo yidhahdeen aragtidan waanu ka noqonnay miyaa aragteen? Hadday kuwaas idin dhex qaadayaan, maxaa u sheeganaysaan 47 qof oo doorashadii Soomaaliya kaga hadlaya ceelka magaalada Hargeysa? Waa simple question oo aan u baahnayn cid baa lagu xumaynaya iyo cid baa la wanaajinaya. Eeg, shalayna cid laguma xumaynaynin. Dadkii aaminsanaa shalay cid baa lagu xumaynaya ama cid baa la dhaliilaya, dee anigu iyo ina Biixi maanaan kala masayrsanayn. Ina Biixina aniga ima xidhin, xukuumaddii Kulmiyana aniga ima eryin, ismana anaan haysan. Haddana dee wixii ay iyagu sheegaan dee falanqayn baa ka imanaysa. Anigii falanqaynayo saxda ahaa, saakana falanqayntuun baan wadaa. Liibaan iyo Jaamac iyo Liibaan iyo Ciro iyo eeg, meesha Ciro iyo Jaamac iyo Cali iyo Muuse ma taallo. Meesha waa xukuumad, xukuumaddii iyo siyaasadeedii baa la falanqaynaya. Qodobka ma xukuumaddii iyo siyaasadeeda aynuu falanqaynayna waxa weeye, shalayna sax baan ahaa inaan falanqeeyo xukuumadda, inkastoo dee olole campaign ku dhex jiray oo meelaha qaarkood la dhaliilayay. Maantana sax baynu hayn, maantana sax baynu hayno. Waxaynu weydiinaynaa, waar shalay nin baynu ka tuuraynay, ninkaa aynu ka tuuraynay shalay toole kursiga, waxaynu ku dhaliilaynay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaali weyn inaga iibinayo. Laakiin saakana caa'iladii madaxweynaha dad ka mid oo canjaladahoodu wareegayaan aragtidii inay ka tanaasuleen cidiba ma weydiin karto, kuma dhacdo. Madaxweyne cafis ma siinin, xukunkii 5ta sano ahaa iyo cafis ma siinin. Haddaba fiirso, marka haddaan cafisba imanin, dadkan meesha jooga ee Soomaali weyna waxa ay la jaan qaadaanuun xagga sare iyo hayraakiga. Ceebna maaha in xukuumadaha tii hore iyo ta dambaba la isweydiiyo. Tii horena sax bay ahayd dadkii su-aal ka weydiinayay waxqabadkeeda iyo howlaheeda. Hase ahaatee xukuumadda saaka sanadka joogtaa way fashilantay. Maxay ku fashilantay? Miyaa weli maqasheen 47 qof baa lagu xidhay Soomaali weyn oo shir ku qabanayay magaalada? Way dhuumanayaan mooyaane. Indha adaygaasi goormuu dhacay? Intii dee fastuuladii iyo isku furanku dhacay bay dhacday. Miyaa dowladdii Siraaye maqasheen 47 qof baa shir ku qabsanaya Soomaaliya? Eeg, inaynu timir xabaal taalanay waxaad ku garanaysaa 47 qof baa la xidhay oo Soomaali weyna.
Laakiin xukuumadda Siilaan iyadaa fasaxday ba Soomaa xakanba iyadaa fasaxday xeerka dastuurka iyadaa jabtay.
Maya, may fasixin.
Iyadaa isdhexgalka miyaan laga wada hadalka iyo isdhexgalka miyaan iyadu bilaabin?
Eeg, may Aan halkaa kuu saxo. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu mamnuucay in madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad ka wada hadli karaan. Baan bay ahayd. Isagoo markaa isaga laftiisuna dee qadiyadda Somaliland marka laga tago, siyaasiyiin fara badan oo Xamar joogtay diidanaa inay shacbiyadooda ku dhex milmaan, sida Jaamac Yare iyo Buuba iyo rag aad u fara badan oo ay ishayeen. Marka uu iskaba xidhayba totally. Marka qofkii muxuu noqonayaa kula challenge garayn lahaa dambiil automatically. Marka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qodobkaa markuu soo dejiyey, dalkiina wuu anfaco, isku furankii iyo fastuuladii way iska xidhanta. Isagu laakiin siyaasiyiin buu uga dan lahaa. Siiraan yaa yimi, labada aqal buu mariyey, wuxuu xeerkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee ahaa Soomaaliya lama wada hadli karo, waxaa la fasaxo quraata in siyaasadda laga wada hadli karo oo ay kulmi karaan xukuumadda markaa la doortay iyo xukuumadda Soomaaliya laga doortay, labada dowladood. Waana tii lagu ambaqaaday Ingiriiska, Turkiga iyo Imaaraat. Laakiin fastuuladan dee meelay ka timi tan xataa baarlamaan lama marin in 40 iyo 70 qof magaalada iman karaan. Baarlamaan lama marin inaan qof aan cafis loo keenin oon cafis dalbanin inuu dowladda amuraheeda dibaheeda diyaaraddu saarnaan karo iyadoo lagu dhaafayo qoys. Somalilandna qoys maaha, waa qaran. Marka
Musabix ku dhaafay qoys. Musabix laftigiisa maan ku dhaafin. Musabix laftigiisa markuu geeriyooday in Carta Qaalib meel ku dhaafin laftigiisa, aanu dalka imaanin oonu markaas aaska ka qayb gelin.
Sifir baa sameeyey dowladdii Daahir Yaalaa dad cafisay. Cafis baa la yidhaha. So aan waa anigan iminka kule haddii cafis loo fidiyey warqadaas aa aragtaan, dee dembi ma jiro.
Ama amar madaxweyne cafis lagu bediyey. Jaamac cafis miyaa la siiyey? Maya. Eeg, miyuu isagii ka noqday? Xataa cafiska madaxweynaha iska daaya, miyuu intuu hadlay ka noqday? Waa maya. Imikadana baarlamaan badan baa imaado cafis soo dalbada oo dariiqii procedurekii saxdaa mara, oo qodax baa ka dambeeya oo la cafiyey, oo warqaddii cafiska soo dalbada Muuse Biixi waa la siiyey. Marka dalkeennu arrinta cafisku waa normal. Muwaadin qaldama in waxa weeye amar madaxweyne lagu cafiyo waa caadi. Madaxweynehana mandate baa loo siiyey inuu wax cafin karo, laakiin lama cafin baan ku yidhi. Eeg, shuruucda dalka marka waa inaad la jaan qaadaan oo caadi ula haysataan. Marka Jaamac meel lagu cafiyey iyo meel uu kaga noqday maba jira. Canjaladina waa taa wareegaysa. Mar haddaan Jaamac cafis dalbanin, meel uu kaga noqdayna jirin, asxaabtii Jaamac Muqdisho ay wada shaqayn jireene gawaadhida bullet proofka Xamar kala karayn jirtay iyo hay-adihii iyo dadku dhex qaadaya iyo nasi, de maxaad walaala u diideysaa inay iyaguna iska qabtaan? Maxaa loo xidhxidhaya kaga daba qaylinaysaa? Shacbigaa ku qayliyey, shacbigiibaa xadhig u soo jiiday 47, 47 kuna iska beriiseeyaan. Jaamac buu beriiseynaya, intii Soomaaliya ay fadhidayna way beriiseynaysaa, Cabdiraxmaanka lacagta ka soo qaatayna wuu beriiseynaya. Sideed lacagtan hawadana waxaa kala qaybsaday uun Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya. E visaha haddaan e visa jirin, dal walba guddi baa loo diri lahaa. Sweden baa guddi loo diri lahaa, go'aan adag baa laga soo qaadi lahaa. Friends of Somaliland iyo baarlamaanka Ingiriiska ayaa asxaab loo diri lahaa. Fly Dubai iyo Imaaraadka DP walba caadi loogala hadli lahaa, ila Imaaraadku waa dalalkaynu isugu dhownay. Sidee diyaaradda Fly Dubai baa la baangarayn lahaa inay dalka ka soo degto. Waxyaalo badan iyo steps baa la qaadi lahaa. Lacagtiina hawadaa lagu kala cunay. 46na dadkunbaa oo ah waa yidhi. Eeg, laba tuug baa meel wada xadayo, mid bay dadku arkayaan indhahooda, kiibay ku qaylinayaan oo kiiba cararaya. Labadii kale tuugna dadkii bay dhex taagayeen, tuuga qabtun bay raacinayaan. Marka tuugtii Soomaaliya faraha kula jirtunbaa 46 ka soo xidhxidhay oo tiri tuugta tuugta qabta. Marka qayladhaantun bay daydi raaciyeen. 46 kana dowladii ma xidhin. Hadday xidhayso mabay soo galeen. Maalintay soo gelayeen miyay ogaatay? Goortay waxaan qabsanayeen miyay ogaatay? Waraaqaha goortii la daabacayay miyay ogaatay? Goormaa maanta oo berri shirku dhacayo sheekadan aayar ciidan looga duldejiyaa? Eeg, waa u aadunbaa shacbiga la raaciyey, laakiin fastuulla, xanuunkii fastuulla ee isku furan bartiisii buu yaallaa, ama dafira ama diida. Su'aal kale.
War wad salaamaya.
Bad Macaystow, hal erey ma idhaahdaa?
Liibanow. Maya, ma odhanaysid.
Ma oranaysid, haliyey baa oranaya, haliyey, haliyey, haliyey. Weli mu hadlin adeer, weli mu hadlin oo Birmingham weli ma hadlin oo gabdhuhu may hadlin weli. Marka aynu hal mar aan kasoo gudubno, kabacdi kugu socon doonaa.
Waad mahadsantahay inaad bad macaystow.
Sidaa haliyey.
Liibaanna waan salaamaya, waa ninaan tolnayn maadeernay, aan soo wada shaqaynay. Hal su-aalun baan weydiinayaayo, kolley magacanii garanmaaye. Liibaan wuxuu inoo sheegay inuu Xamar tegay, isagu lacag soo qaaday. Waxaanu inoo sheegay inuu dadkii aan la cafinin sida shakhsiyaad uu sheegayo, isagoo horta cafis ma dalbaday? Taa Liibaan baan doonay inaan weydiiyo. Arrinta kale ee xisbiga Wadani baa Xamar lacag ka soo qaatay, inaad ana afkii xisbiga ku hadlaya, cid iiga xogogaalsanin ma jirto. Waa arrimihii Liibaano berigii halganka aynu ku jirnay laynagu dacaadeyn jiray. Maanta inaad buunbuuniso inaad kuguma raacsini. Arrintaasna horaa loo
Horta.